Caweyskan ballaadhan sida qurxoon loo soo bilay ayaa waxay u reebaneyd xafladda bandhiga buugga la magac baxay Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad, taasuu uu curiyey isla markaasina uu qalinkiisa ku duugay Abwaan Maxamed Cismaan Maxabe Maxamed Dheere. Munaasabadan oo ka dhacday Hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa badiba waxaa goobjoog ka ahaa cid walba oo ku abtirsata bahda suugaanta, dhakhaatiir, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo martisharaf ballaadhan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Munaasabadan ayaa agaasinkeega iyo iskudubaridkeygaba waxaa kaalin lixaadle ka geysatay foorumka la magac baxay Ogaal. Abwaan Maxamed Cismaan Maxabe Maxamed Dheere oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey ujeedada uu qoray buugga la magac baxay Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad, waxaanuu yidhi:
Buuggan waxaa la yidhahda, sida magaciisu yahay, Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad. Aqoon baa aroostay qabyaalad waa kelmad qofku markuu maqlo laga yaabo inuu kolba dhinac u qaato. Aqoon kitaab waxa weeye qabyaaladii qof baan ka dhigay, waa qofeeyey, gabadh baan ka dhigay la yidhaahdo Haweeya oo dadku wada jecel yahay. Calaa kulli xaal, suugaanta aan muxuu ahaa buuggaa ku tiriyey ee ku jirtaa runtii waxa weeye 30kii sane u dambeeyey dareenkii jiray weeye, wixii dalka ka dhacayey, wixii dibadda ka dhacayey, guud ahaan adduunyadaba wixii ka dhacayey. Buugga qaybta ugu horre koobaad, cutubka ugu hore koobaad waa afar riwaayadood. Cutubka labaadna waa gabayo, geeraaro iyo heeso. Cutubka saddexaadna waxa weeye lix sheeko oo ay mid waliba gaarkeeda qiso u leedahay. Ummadiiba ummadday ka qabyaalad badan tahay way ka baaba badan tahay.
Mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb galay oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa si weyn abwaanka ugu ammaanay buuggaasi uu qoray.
Waxaan aadna waan ugu mahadnaqayaa Abwaan Maxamed Cusmaan Maxabe. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cimrigana Allah u barakeeyo. Waxaan doonayaa un laba ere inaan halkan ka idhaahdo. Madashan halkan caawa ku arkaysaan magaceega oo la yidhaahdo Ogaal Center for Social Studies waa madal aqooneed had iyo jeer lagu gorfeeyo waxyaalaha saamaynta kule bulshada lagu gorfeeyo. Waxaanan islaahay malaha waa madashii ugu horreysay Boorama laga yagleelo. Madashan bil walba waxaa lagu akhriyaa buug.
Intana buugga akhrinayay, haddaan idinku sheego, waxa weeyaan buugga aynu caawa halkan u fadhino waxa uu ka kooban yahay 279 page amba bog buu ka kooban yahay. Waxauna ka kooban yahay dhexdiisa saddex cutub oo waaweyn. Cutubka koowaad waxay ka hadli doonaan ruwaayado, maadays iyo heeso. Cutubka labaadna wuxuu ka hadli doonaa gabay iyo geeraaro. Cutubka saddexaadna wuxuu ka hadli doonaa sheekooyin. Marka saddexdaa cutub buu ka kooban yahay. Saddexdaa cutub abwaanka ayaa kolley insha Allah inoo sharxi doonaa.
Odayaasha, suldaanada, caaqiladu asxaantay noo sameeyeen lama heli karo. Maanta dhulkii Soomaalida inta nabad qabtaa ma aha kii uu mutacalim gacanta ku qabtay, ma aha kii uu sheekh gacanta ku qabtay. Oday weynoo 80 jir oon mutacalim ahayn oo aakhiradiisu baqayaa intii ay qabteen baa nabada maanta.
Buuggan waa buug qiimo leh. Abtigay waan ku ogaa, muxuu ahaa, aqoontaas. Abtigay Khaali Alqaali waan ku ogaa, wax badanna waan ka arkay, in badanna uu qoray.
Weli Maxamed oo arrin gaara u socda oo meel dhow ka hadlaya runtii maalag inta jeer een la kulmay 30kaa sannadood ee iminka Booramooda degannahay iyo intii ka horraysayba, Maxamed dancaamaan ku aqaaneeno, Maxamed Dheere dancaamaan ku aqaana.
Caabow dadka intaa leeg halkan xafladda uu isugu keenay, waxaasoo buugana u soo sameeyey, waayo aragnimona waxba aanay ka maqnayn, waano iyo wacdi iyo cushqi iyo ficil wax ka maqani ma jira. Wuxuu halkaa kala haddeer.
Abwaankana waxaan leeyahay, looma shaqaynayo abaal iminka aad heshida, taariikh baad gashay. Taariikhdaasina waa midan gaboobaynoo jiilba jiil kol haddii aad qoraal samaysay lagaa dhaxlayo.
Hooyo sooman baanahay, suunku dhexda ugu xidhan yahay, saddexda qaawan baan dhalay, weli waxaan ahay sabool. Nafta waxaan ku sasabayaa berri bay si uu noqon, saan dambay wax kula qaban.
Inay tahay markaa aqoontu kulley furaha nolosha, laakiin waxaan qabaa Qofka aqoonyaankii haddii uu akhlaaq ku darsado, inuu insha Allah ka reebanaanayo xagga qabyaaladda. Waynu isla wada qabnaa inay qabyaaladdu aafo tahay. Insha Allah Ilaahay naga wada badbaadiyo.
Intaasi kadib waxaa safaf dhaadheer loo galay iibsiga buugga la magac baxay Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad, taasi oo ku duuganayd sheekooyin gabayo oo markaasi salka ku hayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa aafada qabyaaladda oo saameyn ballaadhan ku yeelatay geygay Soomaalidu degto. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.